Waxaanu arkaynay in laga dagaalamo oo aan dib loo qaadan in muwaadiniinta Somaliland dowlad lacagihii intay koox koox isugu xidho oo barka geyso ay ehelkoodana ku qasabto inay daawadaan sida loo leenayo, inaan taasi dalka dib uga dhicin ayaanu ka arkaynay. Waxaanu arkaynay in laga saari karo cabsida iyo walwalka hooyada reer Somaliland ee saygeedii la xidhay ama la dilay ee habeen oo dhan u soo jeeda baqaya argagixiso si ay hablaheeda uga qariso qawlaysatadii habeenbarka guryaha jabi jirtay. Halgankaa wuxuu ku qutumo bartilmaameed u ahayd in dalkan aanay dib uga dhicin dowlad kalitalisnimada oo dadka cabiidisa. Dowladda Somaliland ka hirgelaysaa inay noqoto mid ku dhisan rabitaanka shacbiga, codka shacabkuna bedeli kara haddii loo baahdo, sida maanta ta hogaaminaysa uu hormood ka yahay Siilaanyo oo ahaa gudoomiye ugu muddada dheeraa Somaliland. Shirkan maanta wuxuu ku soo beegmay oo aa u fadhidaan ergadiinan inaad isku xidhaan taariikhda qadhaadh ee halganka ahaa iyo mustaqbalka ifaaya ee aynu doonayno inaynu abuurro. Shirkani waa inuu labada isku xidhaa si aan qalad dambena loo gelin, mustaqbalkeennuna uga fiicnaado xaaladda aynu maanta ku jirno. Walaalayaal, dalku markii uu xoreeyey kabacdi waxaynu soo marray oo laga wada qayb galay bariya galbeed, nabadayntii, iskaashigii, qaranriskii, ilaa aynu ka soo gaarnay inaynu dastuurka Somaliland samayno. Dastuurka Somaliland wuxuu jideeyey in la sameeyo saddex xisbi oo u tartamaa xukunka dalka. Kulmiye isagoo taa raacaya 2002dii ayaa Kulmiye la aasaasay, waxaana guddi u ahaa madaxweyne maanta dalka hogaamiya. Kulmiye waxaa lagu dhisay mabda'a ah in uu isku xidho taariikhdii halganka iyo ujeeddooyinkii nafii maalba loo huray iyo mustaqbal wanaagsan oo ummaddani ku naaloonayso. Kulmiye waxaa u sala kow nabad. Kulmiye dadka hoggaaminaya waayo arag bay u yahay dalka, dareenkooda, wixii soo maray, waxay tabanayaan iyo halkay higsanayaan. Madaxda Kulmiye oo waayo arag oo uu ku hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye isagoo taa ka duulaya wuxuu soo maray markii uu xukunka qabtay, waxay la tahay taariikhda sheegi. Annagu wixii la qabtay inaan ku tiirtiirsano inaan kalena qaban iyaga qaban waxay noqonaysaa isdaafac ama beerlaxaws. Xaqiiqada hadla, taariikhda hadla, wixii muuqda hadla. Waxaan u sheegaynaa shacbiga Somaliland kaabayaasha dhaqaale ee dalka, adeega bulsho ee dalka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha nadiifka ah. Dalkan intii uu jiray ee hore iyo saddexda sane ee Kulmiye joogay haddii ay leekaan weydo, Kulmiye waxba muu qaban. Walaalayaal, ku dheeraan maayo, madaxweynaha iga dambeeya. Xisbiga Kulmiye meelaha uu diiradda saarayo wixii ka qarsoomay waxaa ka mid ah mustaqbalka dalka. Mustaqbalka dalka halkeenu diiradda sideen u saarayna? Ummaddeenu waxay u qaybsantahay afar qaybood. Dadku markaynu qaybino waa afar qaybood. Inay waa dad xooga oo shaqaynaya oo inta kale wax taraya. Qaybina waa in gabowday oo soo shaqaysay oo u baahan inaanu daryeelno sida waalidkeen. Qaybina waa inta badan Somaliland, 70% waa dhalinyaro mustaqbalka dalka iyo rajada ummadda ah. Kulmiye isagoo saddexda qaybood qaybta afraad aan ku noqday waxa weeye qaybta tabaalaysan, ama uu bukaayo cusbitaalku jiifaa, ama wuu xidhan yahay, ama qurbuu ku cadilay, daryeel daltabya haysa oo dalkiisii buu doonaya inuu kusoo noqdo. Qaybtaasna waa qayb muhiim. Kulmiye isagoo bulshada sidaa u eegaya, awoodda koowaad wuxuu saarayaa dhalinyarada, waayo marka hore waa cududa maanta xoogga ah, marka labaad waa mustaqbalka berito, marka saddexaad waa hogaamiyaashii, waa dhakhaatiirtii, waa injineeradii, waa macallimiintii berito. Waxaynu ognahay duruufaha jira awgood xanuun badan bay Kulmiye ku haysaa.
Iyo madaxdiisa iyo dalka wixii dee waxgarad oo dhan shaqa la'aanta baahsan ee dhalinyarada haysa xanuun badan bay nagu haysaa oo qof walba ku haysaa oo habeenkii aan laga seexan tahriibkii, weliba gabdhaha waxba maahe saxaraha maraya ee laleeyahay murqada xidhay. Waxba hawshaasi nina ninku caadan maayo. Kulmiye iyo waxgaradka Somaliland waxay ka midaysan yihiin inaynu arrintaa ka baxno oo dhallinyaradeenna wax u qabno mustaqbalsiino. Taasina waa ta keentay in xukuumadda Siilaanyo hogaaminaya ay abuurto sanduuqa dhallinyarada oo loogu talagalay in sanadkii laga shaqaaleeyo 5,000 oo qof sida qorshaha loogu talagalay. Waa ta keentay in sharcigii doorashada dowladaha hoose loo soo dhigo oo maanta golayaasha dalka ka soo baxay ee la soo doortay 55% ay yihiin dhalinyaro. 2 sano gudahood baynu tallaabooyinkaa qaad iyo qaar kale waaweyn, waana ta aynu sii saarayno. Waxaa kalena xoogga saaraynaa haweenka, waayo marka hore 50% ummadda weyn. Marka labaad, hooyadu waa beertii. Kow, bulsho fiicani soo bixi mayso, hogaamiye wanaagsan soo bixi maayo. Hadraa waa sheegay hooya yaraanta heesta la yidhahdo inta uu tiriyey heli mayno haddaynan haweenkeena soo dhisin. Hore u mari mayno haddaynaan hooyadeen, hooyada haddaynaan dhisin aqoonteeda iyo dhaqaalaheeda iyo caafimaadkeeda iyo maskaxdeeda haddaynaan dhisin, dalku hore u mari maayo, sababta aynu soo sheegnay awgeed. Sidaa darteed Kulmiye wuxuu xoogga saarayaa mustaqbalka inuu kor u soo qaado heer siyaasadeed iyo heer dhaqaale iyo heer caafimaad hooyada Somaliland iyo haweenka Somaliland dhammaan. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa qodob ah maalmaha dambe maamulka Puntland oo aynu jaarnahay. Waxaa la dhahaa jaarkaaga ma dooran kartid. Puntland maalmahan dambe inta ninkan cusub yimid waxaa ka soo baxaya maqlina durbaan la colaadeed. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno dagaal waxaa ku gubta oo faraha la gala nimaan ku soo guban. Hoggaanka cusub ee Puntland waayo arag dagaal ma aha. Waxay ka muuqataa ololihiisii, waxay ka muuqataa hadda siduu dhaqmayo. Somaliland maanta xukuumaddeeda, madaxweynaheeda, xisbigeeda, shacbigeedu wuxuu dhisayaa oo uu tallaabo kasta u marayaa, dhibaato kasta u marayaa waa nabad, waayo colaad waxay tahay u yaqaanaa. Waxaan u sheegaynaa Puntland iyo qayrkii iyo nin walba, Somaliland waxay ku dhisan tahay oo waa qaran xuduudihiisu yihiin kuwa Afrika oo dhan bay ku dhisan tahay, kuwa uu ogol yahay axdiga OAU ama Midowga Afrika, ururka Afrika. Sidaa darteed walaalaya, waxaanu leenahay xagga iyaga nabad iyo iskaashi iyo jaarnimo wanaagsan baan idiin haynaa. Waxaanu idinku baaqaynaa inay naga daysaan durbaanada colaadda oo aad inoogu beddeshaan wax wada qabsi iyo jaarnimo wanaagsan, si carruurteennu tacliin u hesho, si aynu khayraadka dalalkeenna uga wada faa'iidaysano, si aynu hore ugu marno. Balse haddii ay idinku aad ka maarmi weydaan oo xuduudaha yaga iyo dalkayga soo faragelisaan, ogaada waxaanu idin dhigi cashar aan u dhignay kuwii idinka horreeyey. Haddaba waxaan loo gudbayaa Somaliland. Waxaanu caalamka u sheegaynaa iyo jaarkaba Somaliland inay dhisayso oo ay qaybta ugu weyn ka qaadato oo dowlado badan oo la ictiraafay aanay ka qaadan nabadgelyada caalamka guud ahaan iyo mandaqadda Geeska Afrika. Somaliland iyada oo aan caalamku ictiraafin, iyada oo cid gacan kale uga siinin, waxay nabadgelyo ka dhigtay oy burcadbadeedda iyo wax kastoo adduunka dhibayaba ka horaysay oy ka ilaalisay xuduudkeeda badeed oo dhan 800 oo kilomitir. Caalamka waxaanu kala shaqayn oonu annaguna ra'yiga uga shaqayn, jaarkana kala shaqaynay in aan dalka Somaliland dhexdiisa wax dhibaato ah ama argagixiso ah ama burcadbadeeda annagana na dhiba, caalamka jaarkayaga u dhiba inaanu ka Taa waxaanu saaray xoogga iyaga ugu weynaa iyo dhaqaalayaga u badnaa. Dalka iyaga oo dhaqaalihiisu yaryahay waa caalamka oo ictiraafsanaa, baanka adduunka iyo IMF midna waxba kala maaha. 50% in ka badan dhaqaalaha waxaan ku bixinaa nabadgelyada, taasoo ah anagoo ilaalina nabadgelyada caalamka oo dhan iyo taayadaba. Waxaan soo aragnaa caalamku inaanu taa abaalkeedu noo marin, waanu ka garnaqsanaynaa, waayo caalamka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland waxay ku dhisan tahay oo aaminsan tahay in jaarka, dowladaha jaarka ay yihiin wax Ilaahay isku agbeeray. Jaarkaaga ma dooran kartid. Sidaa darteed Somaliland waxay ku raacsan tahay una mabda ah inay ku dhaqanto jaararkeeda jaarnimo wanaagsan, iskaashi dhaqaale, mid nabadgeliyo iyo mid walaaltinimo. Waxaanu aaminsannahay marka dadku wada shaqeeya, dowladuhu ee xuduuduhu isu furmaan, ee la walaaloobo, ee dal walba la qadariyo, in la horumarayo. Waxaanu si gaar ah wada shaqayn dhow iyo iskaashi dhow la leedahay dalka jaarka ah, walaalaheen Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya. Haddii ay iyagu dee annagu waan u fidina gacan wanaagsan, waxaan doonaya inaan wada shaqeyno laba dal oo jaara noqono. Midna waanu sheegaynaa qolada Muqdisho, ninkii ku riyoonaya Soomaali weynow, taas meesha way ka baxday. Wax ka wanaagsan inagoo wada. Iga raalaha way dheereeyey. Ergada halkan fadhida waxaan kula daarayaa, waxaa laynaga sugayaa shantii sano taladii lagu dhaqmi lahaa ee qaranka lagu wadi lahaa. Waxaan ku kalsoonahay in taariikhda Somaliland shirkan uu ka geli doono baal dahaba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyuhu aad buu ugu mahadsan yahay khudbadda qiimaha leh uu soo jeediyey. Waxaan imika soo gaarnay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa khudbaddii keynote speechkii munaasabadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ilaahay baa mahad. Mudanayaasha labada gole, wasiirada, hoggaanka Kulmiye, xubnaha golaha dhexe xisbiga, marti sharafta, dadweynaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaan salaan iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland gudaha iyo dibadba. Sidaas oo kale waxaan salaan iyo mahadnaq gaara u dirayaa xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa tacabkii iyo taageeradii aad xisbiga la geliseen ee xilliyadii tartanka doorashada, taasoo sababtay in xisbigu doorashooyinka kala dambeeyey ugu soo baxo darajada koowaad. Waxaan idinka rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danta guud inta ay ummaddani gaadhayso himiladeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Kulmiye wuxuu taagan yahay xaqiijinta barnaamijka xisbiga oo ku qotoma himiladeena ummadeed, adkaynta nabadgelyada, midnimada bulshada, horumarinta dalka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Sidaad ka wada warhaysaan, waxaynu samaynay dastuurka xisbiga, qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ka shidaal qaadanaya dastuurka qaranka, xeerarka iyo siyaasadda guud ee dalka. Xilligii ololaha doorashada, ballanteenu waxay ahayd inaynu dalka ka samayno isbeddel siyaasadeed, isbeddel habmaamul, isbeddel dhaqaale iyo horumar dalku ku tallaabsado. Ilaahay mahadii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga.